Supervisory visit. We found the hospital was very clean. We found most of the staff were present. They've also identified their challenges and they told us exactly what they are going through and the staffing gaps, which is across the county, is something that we are working very hard towards. We promised them that we are going to post them two medical doctors to assist the two that are already here because of the number of patients that they are seeing. A special recognition goes to Dr. Rokia, who we found here. She has really been holding the fort and holding it quite well, actually. So I think it will be nice if staff like that are recognized and appreciated. I would like to urge the community to extend a bit of grace to the healthcare workers. They are really going through a lot so that they can give services to you.
Dhanka kale, maamulka hosbitaalka Ceelwaaq Subcounty Referral Hospital ayaa dhankooda ka waramay shaqada guud ee hosbitaalka.
Guyyaa kana alhamdulillah warra matoota ka kollee waziiraa caafimaadaatti Mandheera nu gaggahe isiin laaltu shaqadii nu qabannuuf akka hospitaalli itti deemuu jiru. Kollee eegi boruu salaadii diiram sa'aa lamnu gad dhufte bakka ammaan tanaa department service delivery kamuu kee babbaatee lallaalte. Isbitaalli keessan isbitaal nagaa qabu, isbitaal shaqadiin deemuu jirtu, kam sa'aadaa argachuu jirani, ka taktoorota halkaniif guyyaa olejju fulaa daawwaatiif fulaa cufallee naa kai bahanii waan daawwaa ka jiraatiif kaallee cufnaa argani.
Joognaa maanta Elwak Sub County Hospital. Isbitaalka ayaan soo booqanay, ay noo hogaaminaysaa wasiiradda Muntaza. Aniga iyo waxaa isla soconnaa Chief Officer Medical Service iyo wasiiradda la soconna iyo technical staff kale. Isbitaalka aad baan u eegnay, shaqo fiican ayaa aad ka socoto, shaqaalaha aad bay u dadaalahayaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Elwak takhaatiriintana si fiican loola shaqeeya, insha Allah.
Waxaan soo marnay qaybaha kala duwan oo mashruucyaha ay ka socdaan, sida maternity, outpatient. Shaqada aad iyo aad ay u socotaa, halkaasaan kusoo aragnay. Qaybta maternity markaan soo marnay, records kaan fiirinay, meel walba dhakhtar ayaa meesheeda fuuli oo haween ay joogto oo saaid u saacidinaysa maamayaalka, staff kalena waa la jiraan. Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha county government, dhakhtariinta halkan ka shaqeynayeen oo u weyn yahay medical superintendent, nursing officer in charge and others. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Ceelwaaq inay mashruuci iyo caafimaadka adeega ay zaid uga faa'iidaystaan. Isbitaalka ay imaadaan, waa isbitaal weyn, wax walba waa yeelaan, baaritaan waa yeelaa, daawo waa buuxdaa, wixii ka dhamin waa lasoo dhammaystiraa, insha Allahu. Isbitaalka inay ka faa'iidaystaan oo ay aada u imaadaan aan ugu baaqaynaa.
Boruu idaaraa cufna keebbaane ka isin outpatient taanaan, wodeen taanaan, laboratory taanaan, radiology taanaan cufna keeyyaane waan agarra gujii akka dansaa gar deemuu jirtu. Dhismii harma keessatti deemullee karrin ol kaa'ammaa fulaa warra kalee itti dhiqanii na dhaqne laalle, dhismiin sulleen diyyaara akka isan beeytaniin nam dhuugatti karaa Elwaaqe kana gad dhufee Madheera gayyaa'u jira maamboo kalee dhiqanii. Yoo Rabbi waan nu rajjeenu ag warra sun cuf harmatti yoo Rabbi mudda gabaabduu keessatti mashiineen kalee dhiqanii dhufanii fi isiin yoo Rabbi duuba harmatti huduma sun argattu. Mochariitti ammallee harma keessatti ijaaruu jiran akka dansaa deemuu jirti. Sullee nama obbaasuu jirani. Marki duuba kollee wanti dhismii karraal jira cuftiin yoo Rabbi kaamilamti. Taa lammeessitoo daawwa istoora cufna laallee, daawwaalee wanti harma fedhan cuftiin jira. Wanni xiqqoon tokko ka duubee qabsoomilee hin jirti. Akka daktaroota diqqeen harmi jirufa daktari tokkolee harma gapooste ka dhibiillee yoo Rabbi itti gaddara ka daktarii kutoosha isin argattu. Waan al jiraallee ka warri daktaroota jiran kan nutti yoo Rabbi hojjaa ofiisa dachaanillee gadda daallaa fi akkasiin gad dhuftu.